Marka laga hadlayo, wasiir, arrimaha dastuurka oo kale, waxaa la dhahdaa wasaaradda waxaa loogu soo daray wadahadaladii Khaatumo oo dastuurka ayaa la furaya. Bal arrintaasi halkee ayay maraysaa?
Waxa weeye taasi waxa la yidhaahaa iyo maxaa dhahay dastuurku wuxuu yahay way kala duwan yihiin. Dastuurku waa Qaranka Somaliland oo dhan buu u jiraa, cid kasta oo waxa weeyaan magacaas leh oo Somaliland ah iyo shacabkeeda. Marka wax kasta oo danteeda ah oo waxa weeyaan shacabka Somaliland iyo dantiisa ah, dastuurku waxa weeyaan iyo xeerarkiisu waxa weeyaan dee mas'uul bay ka yihiin.
Dastuurka Khaatumo ma loo furaya? Khaatumo dastuurka ma loo furayaa? Dadkii uu hogaaminayay Cali Khaliif Galaydh dee codsaday in dastuurka waxyaabaha lagu heshiiyay ay ka mid ahayd in la furo, ma loo furaya?
Dastuurku wuxuu leeyahay nidaam loo furo oo waxa weeyaan wuxuu leeyahay xeerar iyo nidaam loo furo buu leeyahay. Wuxuu leeyahay shuruuc iyo nidaam loo furo ayuu dastuurku leeyahay. Dastuurka waxa weeyaan innagaa samaynay, wuxuu leeyahay qaynuun loo raaco. Cid kasta oo maxaa dhahay dan la moodo oo waxa weeyaan aan ahayn oo keliya maxaa dhahay Khaatumo, laakiin dhammaanba wax kasta oo danta Somaliland ay ku jirto dastuurku waxa weeyaan isagaa mas'uul ka ah. Wixii dan la moodo waxa weeyaan waa la furayaa. Wax kasta oo maxaa dhahay dani ay ku jirto oo dastuurku waxa weeyaan uu leeyahay wax lagu dhaqmo iyo wax la bedeli karo iyo wax lagu soo daroba sharcigu wuu ogol yahay.
Heshiiska Cali Khaliif waxaa ku jirtay in dastuurka la furo. Arrintaasi wadahadaladii oo kale waa lagu soo hadal qaaday in badan. Ma jirtaa inaad dastuurka la furay baan ku weydiiyey, wasiir?
Haddii aad fahantay, waxaan si fiican kuugu sheegay in waxa weeyaan dastuurka Somaliland ay dani ugu jirto dhammaanba shacabka Somaliland. Wax kasta oo ay dani ugu jirto in la furo, in la bedelo, in la daayo, intaba waxa weeyaan ay suurtagal ka tahay oo dastuurku mas'uul ka yahay.
Waxyaabaha Cali Khaliif iyo maaragtay wadahadallada markii laga hadlayay ay ka cabanayay waxaa ka mid ahaa saami qaybsiga oo kale. Arrintaasina dastuurku kama hadlo. Marka macquul miyay tahay iyadoon saami aanu dastuurka ka hadlin in la furo dastuurka?
Adeer, waxa weeye waxaan ku yidhi Somaliland dastuurkeedu wuxuu mas'uul ka yahay wax kasta oo danta Somaliland ay ku jirto, ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waddo loo maro, taa sharciga ah, sifada sharciga ah loo maro baana loo maraya.
Waxyaabaha markaa wasaaraddan qaybta dastuurka loogu soo daray in dastuurka la furayo kuma jirta miyaad leedahay?
Anigu kumaan odhan dastuurka. Waxaan kugu yidhi haddii aad fahmi karayso, dastuurku wuxuu mas'uul ka yahay wax kasta oo danta Somaliland, wax kasta oo danta Somaliland ay leedahay ayuu maxaa la dhahay ay danta Somaliland ay ku jirto ayuu dastuurku mas'uul ka yahay. Marka haddii la garto in la furo iyo haddii la garto in la bedelo iyo haddii loo codeeyo la daayo, intaba waxa weeyaan waa shuruucda dastuurka ka mid tahay.
Marka wadahadaladii iyaga ka waran, halkay marayaan? Mar haddii dastuurkiina imanka weli aan la furin, waqti aad weli aan aydan sheegin waqti la furayo, iyaga halkay marayaan wadahadaladii?
Wadahadalladaasi waxa weeyaan meel wanaagsan bay marayaan, aad iyo aad u fiican.
Marka qorshihii dastuurka ee inta badan la hadalhayay halkee buu isagu ku dambeynaya?
Adeer, dastuurka la hadal hayey anuu garan maayo waxaad ka sheekeynayso, laakiin waxaan ku yidhi dastuurka Somaliland waxa weeyaan waa dastuurka Somaliland, waxa weeyaan isagaa waxa weeyaan lagu dhaqmaa, isagay ummaddan iyo qarankani halkan ku soo gaadhay, isagu waxa weeyaan waddadii fiicnayd ee waxa weeyaan halkan lagu soo gaadhay iyo horumarkan maanta waxa weeyaan waa dastuurka Somaliland bacdallahi marka laga reebo. Maantana waxa weeyaan meel wanaagsan ayaanu marinaynaa.
Qodobo ayaa jiray Cali Khaliif uu codsaday in dastuurka wax ka bedel lagu sameeyo. Qodobadaasi maxaad nooga sheegi karaysaa?
Muhiim ma aha inaan maxaa dhahay wixii Cali Khaliif qodobada uu codsaday waa qodobo la yaqaano, qodobaanu gacanta ku hayno, qodobaanu isla garanayno, waa qodobo muhiima, waa qodobo internetka ku jira, waa qodobo cid waliba hayso, waa qodobo la isla gartay. Marka waxa weeyaan waqtigoodaad sugaysa.
Meenaad noo sheegi karahayn adigu maadaama aad wasiirkii dastuurka tahay?
Haddaan ahay wasiirkii dastuurka, waa muhiim waxa aan kuu sheegay inaad sideeda u qaadato, waayo waxa weeyaan waa qodobada aad og tahay ee waxa weeyaan ah in nabad lagu wada noolaado, in la heshiiyo, in qarannimada Somaliland inay mid tahay waxa weeyaan oo la isla qaatay iyo wax kale oo badan oo ka mid ah.
Dastuurkuba intaa wuu qorayaa, laakiin Cali Khaliif dee qodobuu codsaday in dastuurka maxaan ku dhahdaa wax ka bedel lagu sameeyo. Qodobadaasaan ku leeyahay maxaad nooga sheegi kartaa?
Adeer, qodobada waxa weeyaan uu dastuurku qoray ee la isla qaatay waxa weeyaan way fara badan yihiin. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan meel wanaagsan way noo marayaan.
Ma is leedahay ujeeddada wasaaradda qaybta dastuurka loogu daray muddo kooban bay sii jiraysaa, oo haddii arrimaha Cali Khaliif iyo Khaatuma ay ka cabanayaan la dhameeyo, qaybtaasi halkaasi ku istaagaysaa?
Waxaan u malaynayaa inay wax badan kaa khaldan yihiin. Haba yaraatee dastuurka Somalilandna aanad maxaa dhahay aqoon u lahayn, Somalilandna aanad aqoon badan u lahayn. Marka waxaan odhan lahaa waxa aada u fiican inaad runtii wax badan kasoo ogaato marka aad qof mas-uula wareysanayso, si aad maxaa dhahay u fahanto una weydiiso wax saxa oo waddadoo maraya. Dastuurka Somaliland waa wax qaaliya, waa wax ku weyn, maaha ereyada aad ku dhawaaqday iyo afka aad kaga hadashay wax gee maaha. Marka waxa weeyaan anigoo kugu ixtiraamaya inaad tahay nin dhalinyaro ah oo maxaan dhahay haddana waxa weeye dastuurka Somaliland waa wax waxa weeyaan sii jiraya oo sii joogi doona. Mana aha sida meelaha qaar waxa weeyaan aanay runtii waxaan dastuurba ahayn ay dastuur ugu sheegaan, laakiin waa dastuur Somaliland meel ku soo gaadhay, wax lagu doortay. Waxa weeyaan adigoo raalli ah si waqtigii aynu ku ballanayna uu taagan
Wasiir, su-aasheedu mar walba waxay tahay baahida aan ku leeyahay waxaan ka wadaa
rabaa inaad haddaad su-aal dambe qabto ay waqtigeeda kala ahaato.
May, waxaan wasiir
Shukran.
Waxaan jeclaa inaan su-aal ku weydiiyo, wasiir.
Ayay weydiin kartaa.
Fadhi wasiir, aynu wareysi baan qabanaynaa.
May, noo dhamaatay.